Halkana waa deegaanka Tardo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo guddoomiyayaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku marayay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Maamulka deegaanka Tardo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si mug iyo miisaanba ugu soo dhoweeyey halkan oo ah deegaanka Tardo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi, kana mid ah deegaanadii kol hore lagu xoreeyey kooxda maafiyadaha ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, gudoomiyaha deegaanka Tardo Cusmaan Dheere iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si miisaanba leh halkan ugu soo dhoweeyey, islamarkaana faahfaahin ka siiyey baahiyaha ka jira deegaanka Tardo.
Madaxweyne, meeshaan joognaa waa Tardo. Magaceeda haddaad maqli jirta, maanta Ilaaha ku keena. Waxaan kaa codsanaynaa, dadka meeshaan taaganu baahi badanay qabaan. Meeshaan waxaa hoos timaada 20 tuulo oo midaan qaarkood ka daba dhow yahay. Waxay qabaan baahi aad u fara badan. Qaybta caafimaadka ma haysano. Qaybtii waxbarashada 350 ardayaa ka diiwaan gashan iskuulkan. Waxay dawladda Hirshabeelle noo keentay hal macallin. 350 hal macallin ma caafiyo, ma deeqo. Degmadiina waa kaa codsanaynaa.
Halkan waa Tardo, waa degmo magac tuulo leh, waa degmo magac tuulo leh. Dadkan mas-uuliyaddiisa idinka qaadeen, waana idin taabacsan yihiin. Aakhirana waa laidin weydiinaya. Ku xisaabtama, ku soo dhowaada, baahida guud qabta, wixii aad ka awoodin waa fattaqullaha ma stadactum.
Mudan madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa wixiisa loogu begaa waxaada loogu daraa, wixiisa lagala yaabana waxaada looga daalaa. Marka reer Tardood waa u jeeddaa say u diyaarsan yihiin. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa inaad labada kelmadooda kugu habboon iyo waxqabadka aad ka dhihi doontid.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo si wada jira ugu mahad celiyey maamul iyo shacabba sida ay ugu soo dhoweeyeen deegaanka Tardo, ayaa sheegay in baahiyaha ay soo gudbiyeen dadka deegaanka Tardo sida u dhaqsiyaha badan wax laga qaban doono.
Wax badanoy mudneeday Tardo ayaa dib loola dhacay. Waxa keenana waxay ahayd darablaankii iyo dagaalkii weli sii socday, sidaas ayaa dib u dhaco uu ku yimiday. Laakiin waxaa guula maanta waxaa ila socda dhammaan wasiiradii adeegyada bulshada dhammaan inay fuliyaan la rabay. Mashaariicda la rabo hadda wakhti dhow inay ka fusho waxaa ka mid ah iskool hoose dhexaa ka mid ah, wasiirka waxbarashada aad joogo. Caafimaadka waxaa ka mid ah MCH laga furi doonaa, ilaa 15 qof ilaa 20 ku dhowaada qofood ay ka howlgeli doonto. Ceelkii biyaha la dayactirayaa, nalalkii cadceeddaa la keenayaa. Dowladnimada guud ahaanay bilow aheeday, dagaalkiyaa dib u dhigay. Meelba meeshay xoraynta uga horraysay ayay horumarka uga soo hormartay. Runtii waa ka mahad celinaa dadaalkiinna iyo sidaad amniga uga shaqayseen. Waxaan rabaa heer Tardood waa fadhiisanaynaa, baahiyiinoo qoranaad keenaysiin, kolay wasiirradana waa ila socdaan, halhalaa looga jawaabayaa. Baahi kasta oo aad qabtiinna waa ka jawaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinta degmada oo aad sheegteen waa qiraynaa inay magaaladu weynaatay, inay degmo mudan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee la socdo broseeska ay leedahana la barsiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastoon awoodno inaan dadkan iyo deegaankan horumarinteeda aan ka shaqayna annaga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xuquuq kastoo ay degmo Hirshabeellaa ummadda ku nool ay helaysaa idinkuna heli doontiin. Wasiirka arrimaha gudahana soo brosees garaynaayo codsigaad codsateen. Idinkana waxaa laydinka rabaa dowladnimada inaad u heelisiin. Waa laydin heelinaya hadday horumar tahay iyo dhinac waliba hadday tahay, qaybtiinna ka qaata. Heer Tardood, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinku ammaanaa amniga iyo dadaalkaad muujiseen. Mashaariicdana waa isdaba taallaa, insha Allah degmooyin badan oo idinka horrey aad dhaafi doontiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Waana laga jawaabaa baahi kastoo jirta haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, qorraxaad taagantihiin. Heer Tardo guulaysta, heer Tardo guulaysta, aad aad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, deegaanka Tardo, gobolka Hiiraan.